Hadda dhisan ama ha ficnaato ama ha xumaatee, dowlad la'aan ayaa ka daran. Ha la shaqeeyaano, ha dhaxlaan iyaga waxaa hadda jiro. Dowladnimada ha lagu soo dabaalo dadka naga maqan. Dadka naga maqan qof kasta wuxuu tirsanayo in loo miiriyo, in la dhegeysto, hadday ay Puntland tahay iyo hadday tahay Somaliland. Soomaaliya marna ma kala go'eyso, waa walaalo, waa saaxiib, waa isku cod, waa isku af, waa isdhashay. Dad dowlado kala noqon kara ma aha.
Waxaan u gudbaynaa qaybteennii labaad waraysigii aan la yeelanay Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, xildhibaanka oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii Carta ee lagu soo dhisay dowladnimada dib loogu soo dhisay. Waa qaybteennii labaad. Dowladda gudaheeda ma is leedahay midnimadii loo baahnaa way la timid, mise iyada laftirkeeda khilaafka dhexdeeda ka dhashay baa ugu wacnaa inay socon weydo maarata?
Tan Cabdiqaasim ha waxaa jira hadda moogtahay, muxuu ahaa madaxweyneyaasha lasoo dooranayo. Madaxweynaha marka la dooranayo waxaa lagu dooranayo iskama fiiriyo. Markii la doorto ayuu damcaa inuu meel kale u guuro. Geedigaasaa marka keena in la isqabto. Geedigaas waxaa waaye dastuurka wuxuu sheegayaa, waa garan kartaa, prime ministerka iyo xukuumadda iyo inay mandate-ka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga iyo waxa u xil saaran yihiin. Marka Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif way isqabteen, waxay isku qabteen waxay ahayd, ma garanaysaa, awoodda. Xasan Abshir la keenay. Xasan Abshir waa ninkii dowladda rarayba. Weli wasiirada iyo baarlamaanka wuxuu geeyey Eldoret. Waxaana keenay khilaaf uun jiray Dhexdooda keenay.
dhexdooda.
Marka haddii dadku dadka wax isla soo dhistay isla jiraan xataa way fiicnaan lahayd. Dadkii isla soo jiray ayaan markii lasoo dhiso, madaxweynahan wuxuu aaminsan yahay in asiga la doortayo, mandate-ka asiga inuu leeyahay, hogaanka siyaasadda inuu yahay, dhaqaalaha inuu yahay, asiga la doortay. Sidaasaa markii prime ministerku magacaabane, prime ministerka powerka wuxuu leeyahay, dastuurka power siinayo inuu madaxweynaha xil ka qaadan karin, inuuna wuxuu madaxweynaha ka saas mugti. Marka waxyaabahaas waa keenayo.
Adiga ma xildhibaan baad noqotay markii laga soo tegey, muxuu ahaa?
Maya, aniga waxaan ahaa xildhibaan sugaan ahaa. Xildhibaan waxaan noqday Cabdinaasir Xaaji Shirwac nin la yidhaaho, nin madeernahay. Marka ku-xigeen aan ahaayo, xubinta labaad ayaan ahaa. Marka markii Imbagaati la tegay ayaan xildhibaan soo noqday aniga. Kii dambe ayaan soo noqday.
Waay, dowladdaas marka dowladdii Carta markaan ka hadlayno, dabcan iyadana dhexdeeda way iska qabatay, laakiin duulaan xoog leh ayaa dibadda kaga yimid. Kaas bal xoogaan noo fasir.
Horta runtii dowladaha dhalanayay waxaa markasta saameyn ku lahaa gacmo shisheeye. Waxaana keenaya kalsooni darrada Soomaaliya, dadkii oon is aaminsanayn iyaga oo waxay dhisanayn inay wada leeyihiin aaminsanayn. Nin kasta marka mid waxaa soo riixay Masar iyo Talyaani, mid waxaa soo riixay Kenyaati, mid waxaa soo riixay Suudaan, Etoobiya waxay soo riixaysay nimanka hubaysan. Marka Etoobiya markay soo riixday tiri, waa shirkii dambe oo ka dhacay Hawaasa, waxay ku samaysay gole ka kooban 25 nin oo hubaysan oo dowladdan ka hor yimid, dowladdii Cabdiqaasim. 25 nin oo loo aqoonsaday 25kii hogaamiyaasha. Hogaamiyaashaas iyadaa samaysay, magacaas iyadaa u bixisay, duraday geysay. Shirkii marka durada geeyey, marka nimankii IGAD oo farsamo yaqaaniinta ahaa iyo waxaan aadnay tii Eldoret, soo ma? Nimankii farsamo yaqaaniinta ahaa iyo nimankii European Unionka oo lacagta dhaqaalaha bixinayay, Shortino nin la yidhaaho safiirka Talyaaniga ahaa iyo nin Cabdixaliim la yidhaaho safiirka Masaarida ahaa iyo dadkii TFG da ahay ee Cabdiqaasim iyo wasiiradiisii ay gacan siinayeen iyaga. Nimanka kale ee 25ka soo dhiseen meesha waxaa isku hayay dowladda Cabdiqaasim iyo 25ka Etoobiya. Dowladaha European Unionka iyo dadkan modernka iska waxay gacan siinayeen Cabdiqaasim iyo dadka civil society-ga iyo ay gacan siinayeen. Ethiopian waxay gacan siinaysay nimanka warlordska ah, nimanka hogaamiyaasha ah loo yaqiino. Marka shirkii marka la isugu tegey, waa tii hadde la qaybsaday ergooyin. Ergooyinkii markii la qaybsaday waxaa la dhisay baarlamaan. Baarlamaankii marka la qaybsaday dadku waa ku heshiin waayeen. Guddi waxaa loo bixiyey khilaafaad guddi la yihahdo. Guddigaasaaba un qabaa'ilada wax u qaybinayay. Soomaaliya sideedaba shir haddii la isugu yimaado adduunka oo dhan waa khilaafaadka 100% lama xallin karee, waxaa la xalliyaa wixii suuragal ah. Halkaa markii la isugu tegay, waa shirki waa dheeraaday, muddo dheer u socday, waa la isqabsaday.
Maxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaayo oo laisku qabtay oo shirka uu u daba dheeraaday?
Waxaa laysku qabtay awoodaha si loo qaybsanayo, awood qaybsiga, yani haddii baarlamaan tahay, hadday dastuurka wuxuu qeexaa tahay, hadday caasimadii tahay, haddii dib u heshiisiin tahay.
Yaa isku hayay? Ma nimankii qabqablayaasha dhexdooda isku hayay miyaa, mise dadkii meesha yimid oo dhan ba arrin waxay noqotay
Nimankii warwaradaha Cabdullaahi Yusuf, dadka meesha yimidna waxay ilaalinayeen awoodda inay hal gacan gacantooda gelin. Qof kasta waxay ilaalinaysay awoodda in ay qaybsan tahay. Oo marka nimankan Itoobiyana waxay rabeen dadkii ayaga ay soo dhiseen inay Cabdiqaasim iyo meesha ka qaadaan, dowladda qabsadaan iyaga. Waynay qabsadeen. In fact, waa iyagaa ku guuleystay, tiimkii waxaa ku guuleystay oo
Maxaa u suurtageliyaad is leedahay?
waxaa u suurtageliyay dee caasimadoona dee dowlad ka jirin. Haddii dowladda Cabdiqaasim caasimaddii qabsan lahayd oo nidaam ka samayn lahayd, marnaba maaragtay ma dhacdeen inuu xukunka gacanta laga bixiyo. Waxay ahayd Xamar oo xukuumaddii intay qaybsantay, prime ministerka oo baxay, prime ministerkii guddoomiye baarlamaanka ayaa ka tegay dowladda mugti oo ku biiray nimankii Hawaasa. Sida halkaasaa ka timiday dhibtu ka timiday.
Haddaad maanta aad dib u eegto ood isbarbar dhigto Carta iyo Embagati, maxay isaga mid ahaayeen, maxayna ku kala duwanaayeen?
Waxay isaga mid ahaayeen in qabaa'ilada kuraasta 4.5 lagu qaybsatay isaga mid ahaayeen, in duubabka ay joogaan ay isaga mid ahaayeen, laakiin waxay ku kala duwanaayeen middan warlordska 50% awoodda lahaa, taasna 100% duubabkaa lahaa. Yani Eldoret waxaa lagu qeexay iyo Cabdiqaasim ay ku guuleysteen iyo tiimkii iyo civil society-ga iyo dowladda Masar iyo dowladaha European Unionka iyo waxay ku guuleysteen in 50% awoodda la siiyo duubabka si aan u wada qaadanin nimankii leaderska ahaa. Marka waxaa la yidhi laba saxiixa la sameeyey, saxiix duubka marka wixii lagu heshiiyo qabiil kasta ama urur kasta wixii lagu heshiiyo waxaa isla saxiixaya duubka iyo ninkii leaderka ay ka yimiday ee Eldoret.
Meel laysku khilaafay, labadaas ay iskhilaafeen ma jirta?
Waa jiraan, marar badan waa jiraan. Haa, kabacdi igadaas u dhex galay oo safiiraa jiray oo arrimahaas u xilsaaran oo ka mid ahaa ninkan Afay la yidhaahdo, nin la yidhahdo Safiir Ismaaciil oo Jabuutiyaan ahaa, qolada Itoobiyaanka hadda magacooda ma xusuusto, iyo Suudaan nimankan iman safiiraha IGADA iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Kalonzo Musyoka markaa ahaa ayaa u xil saarnaa inay khilaafaadka xaliyaan. Marka waxyaabaha marka dowladda Carta ay iyo middan Embagati ku kala duwanaayeen waxay ahayd Embagati shan markii la doortay Cabdullaahi Yuusuf 61-ka xildhibaan ee ka soo jeeda caasimadan iyo agaarkeeda yuu u yeeray. Wuxuu yidhi madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay wuxuu yidhi waxaan codsanayaa in Xamarna dowladda la geeyo, hal nina iska doorataan oo hogaamiye ah oo mas'uul naga noqdo Xamar madax ka ah oo na maamulo.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa u yeeray. Haye. Adiga shirkaasaad fadhidaa?
Waa fadhiya, xildhibaan ahay, waa fadhiya, gurigiisaa lagu qabtay. Wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa dowladda waa la dhisay, meeshaan caasimadan meesha anaga ma lihin, caasimadda Soomaaliya dowladda geynaynaa, waxaan codsanaynaa, waxaan idinka codsanayaa dhahay 61-kana waxaan idinka codsanayaa marka lix nin oo Xamar hubku haysato xaafadaha kale haysto, wuxuu yidhi intaad nin hubka isugu geysaan, ninkaana aad madax ka dhigataan, ninkaasna kaxeeyo Xamarna geeyo.
Haye. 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 Waa sheeko dadka ayna wada ogeyn.
Waa la diiday, waa naga socon weysa anaga arrintaas.
Haye. Ha.
Nimankan libaaxyada magaaladan iyo ayada joog waa ka socon weysay.
Haye. Maxay uga socon weydana?
Haddee iyaga haddii wax mar wax soo ogol yihiin Xamar waa qabsan lahayn soo ma? Haddii iyaga wax soo ogol yihiin oo inay nin ninkaas wixiisu haysto waa mas'uul baan kule.
Haye. Marka weli way kala shakisanaayeen, waxna isuma ogoleen.
Bas baarlamaankii markuu saas Cabdullaahi yiri waa la qaybsan. Horta habeenkii koowaad Cabdullaahi la doortay wuxuu yiri waxaan u baahanahay 20,000 oo ciidan. Gadaal aan u laabto wax yar laho. 20,000 oo ciidan oo weydiistay. Maalinta la baarlamaankaa shiray ayaa ciidanka u doonanaysaa la yidhi, anagaa noo doonanaysaa la yidhi, nimankii Hawiye waa qayliyeen
Marka shirkiina wuxuu ka dambeeyaa codsigiisa 20,000.
oo ka dambeeya ahaa. Codsigaasaa horreeyey. Maalintii habeenkii la doortay iyo codsigaas uu soo jeediyey, wuxuu ka soo jeediyey Kasarani. Maalintii labaad ayaa shir 68 lagu qabtay. Waxaa la yidhi ciidan uma baahni, ciidan ma dalba karti, waa arrimahaas saasi ku bilowdeen.
Marka ma dhici kartaa isaga laftirkiisa inay ka baqaayeen?
Ha, waa dhici hadduu ciidankiisa waxyaaba waxaa iska jirta, aamin darrana waa iska jirtay, laakiin isagaa ka aamin badnaayo. Isaga wuxuu yidhi hal lay geeya, ani Xamar diyaar ahay, ninka hartiin doorte, nin hebela madax nagaa dhaha, Xamar hana geeyo.
Ha. Ahay. Ahay.
Ma suuragelin. Maalintii dambe baarlamaanka la shiriyey, waxaa la yidhi xaggee u guurnaa? Ila dowladdu waa baxaysaa mugto inay baxdo waaye. Nimanka marka inta badan waxaa la yidhi Baydhabo. Koox aniga rag aniga aan ka mid ahay waxaan codsanay in lagu daray Jowhar, annagoo og wadatashiga baarlamaanka qayb ka mid ah Iyo nimanka madaxda ka ah Baydhabo, markii Baydhabo bas la go'aamiyay inay diidaan dowladda, kadibna ay Cabdullahi ku qasbanaaday inuu aado Garoowe, sidaasna dowladda Daarood loo dhaho. Sidaa anagoo og, Maxamed Dheere iyo rag oon markaas yaa waxaan nidhi baarlamaanka aan ku darno, yani go'aanka baarlamaanka in laba meel meeshii la doono loo guuri karo.
Ama Baydhabo ama Jowhar.
Ama Jowhar. Baydhaba ku ahayd, Jowhar laba ahaa. Markii aan Baydhaba inaan Baydhabaan kusoo hormarnay, diyaaradda loo soo diray iyo wafdi, waa diiday Xaabsade, Allah u naxariistay, inaan Baydhabo u guurno.
Ahe.
Waa la diiday. Markii saas, markii Baydhabo waxa madax ka ah Xaabsade iyo Shariif Xasan. Waxayna Cabdullaahi Yuusuf iyo iyagana ma rabaan Cabdullaahi Yuusuf, mana ina dooran, mana la jirin, oo gruubkii caddow doortay ahaayeen oo kasoo horjeeday. Marka waxay dhaheen Cabdullaahi Baydhabo ma tegi karo. Nasiib wanaag marka go'aankaa yaalla mugta Jowhar, Cabdullaahi Jowhar marka u kaxaynay, Jowhar uuna la tegay asoon ciidan wadan. Maxamed Dheere ciidankii yaraa ku haystay Jowhar ciidan u ahaa, keligiisu ahaa, iyo wiil Cabdullahi Dheere la socday. Halkaasaa dowladda lagu aasaasay. Iskuul Xanafa la yidhaahaan deganayn 9 bilood, hal iskuul waa garan kartaa, qolal waaweyn, hoolal waaweyn leh, oo ninkii lix wasiir qol seexanay: Xasan Abshir Faarax, Jangeli, Tarax, aniga, Cali Cabdullaahi Cusable, Cumar Dheere, Naaji, hal qol aan seexanay. Yacni 120 inaan ahayn oo wasiir u badan, lix lix qol, iskuulka galaasyadii inta laga bixiyey kuraastii yaa sariir la dhigay. Dowladda marka halkaas ayaa lagu aas-aasay. Laakiin nimankan oo Xamar joogay iyo waxay ku talagaleen in dowladdu waa dowlad Daarood la yidhahdo, Cabdullahi Yusuf Garow iska aado, ilaa haddii meel la geeyo waa Garow aadi lahaa soma. Cabdullahi marka Maxamed Dheere iyo tiimkanagii waxaan ku guuleysanay in la geeyo Jowhar. 9 Bilaal joogay. Heshiiskii markii Cabdullahi Yusuf waa kii la soo heshiiyey. Marka intaa markay dhacday, Cabdullahi Yusuf wuxuu codsaday tiimkeena Jowhar jooga in Xamar la geeyo. War hadda Xamar 90 noo jirtaa kilomitr, meesha ma joogi karnay, aan aadno. Waa tii Cali Maxamed Geedi uu yimid oo la socota laftaada, Cali Maxamed Geedi lagu qarxin jiray, loo geli jiray jidka. Way suurageli weysay inaan ku guuleysano. Kabacdi dowladdii waa tii waxaa la isku hafgartay Carta la aado, in la aado Baydhabo.
Baydhabo la aado.
Baydhabo la isugu tegey. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi Xamaraan tegaynaa. Waa tii marka si kasta ha ahaatee maxaakiimtii ay dhalatay oo nimanka warwarada meesha laga saaray, oo maxaakiimtii waa tii soo duushay, oo waa Daynuna yimid, oo ciidamada Etoobiya aan codsanay inay dowladda difaacaan, oo way yimaadeen. Xamaraan nimid. Marka waxyaabaha marka oo dowladihii hore u jiri jiray iyo uga duwanaayeen oo Cabdullahi Yusuf uga duwanaayeen ama dowladda uga duwan waxay ahayd markii Xamar aan nimid, si kasta ha lagu yimaadee ama Etoobiyaan hana keeno, Etoobiyaan dadka meesha magaalada ka saaray ciidankii. Cabdullahi markuu Xamar yimiday, dowladda Sacuudiga warqad loo qoray, waxaa la codsaday dib u heshiinta dadka in dadka loo sameeyo. Dadka Etoobiyana yimiday, maxaakiimta lala diriiray, waa la islaayey, garaafooyin badanaa jiro, culeysyaa jiro. Waxaan codsanay in dowladda loo sameeyo dadka, in loo sameeyo dib u heshiin, dowladda Sacuudigana ay kharash naga bixiso. Okay, dowladda Sacuudiga way aqbashay. Shir dib u heshiin Xamar lagu qabtay. Saacad waa la socotaan malaynaya. Shirkaas wax badan ayuu ka taray in dowladda la aamino.
Waa shirkii madaxweyne Cali Mahdi.
Cali Mahdi uu maamulay oo hogaaminayay. Ninka ugu mudnaayo, ugu fiicnaayo, ugu odaysanayo ari Jerman looga dhigay Cabdullahi Yusuf. Marka diyaar wuxuu rabay dadka in la soo jiido, la heshiiyo, wuunaba heed. Waa garan karta shirkaasaa la qabtay. Shirkii markuu dhamaaday, Cabdullaahi wuxuu codsaday haddana Sacuudiga warqadaa loo qoray, wuxuu yidhi dadka dhan in xaramka la geeyo oo si isu soo cafiyaan. 400 oo qof aa la qaaday.
400.
400 oo qof ayuu Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geed ka mid yihiin, oo odayaashii dhaqanka iyo ergooyinkii Makaa la geeyey. Waa soo cimraysteen, waa soo laabteen. Xuseen Caydiid waxaan dhahnay, waxaa la yidhi Xuseen waxaa la rabaa madaxtooye in la tago. Xuseen Caydiid waa la heshiiyey, waa aqbalay. Intaanan Baydhabo joogna waaya. Xuseen wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, deputy prime minister uu ahaa, asaa lagala heshiiyey. Cabdullaahi Yuusuf meel kale ma degin. Markuu Xamar yimid, madaxtooye degay. Madaxtooye iska dhibaataysan oo dee 30 sano 29 sano aan dayactirno dhibaato. Waa gurigii oo Maxamed Siyaad Barre wadganaaji yuu degay. Madaxtooyada hadda maanta waa sidaasoo waata heer kastaa soo martee. Cabdullaahi Yuusuf aa sabab u ahaa in la dego.
Laakiin maxaakiimtii baa kaga horreeyay oo degay, soo maahayn meesha?
Maxaakiimtii madaxtooye ma degin.
Ma degin.
Saasaan umalaynaa qiyaasteed, anin kastoo ma joogin, laakiin madaxweyne lasoo doorto Soomaaliyeed, Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim midna ma tegin. Cabdullahi Yuusuf dowladdiisa waxay ku guuleystay in dalka dib u heshiin Xamar lagu qabto, laba Xamar in caasimadda lasoo dego, inkastoo ciidamo shisheeye. Cid kastoo marka dowladda kula dhisi kartona waa in la garabsadaa. Sidaasay ahayd dowladda Xamar ku timid, sidaasay ku degtay.
Hadda markaad dib u eegtid shirkii Carta, Aakhirkii waxaa mirihiisi baabi'iyey shirkii ka dambeeyey Mbagathi lagu qabtay. Ma is leedahay waxyaaba waxaa jiray la qaban karay shirkii Carta intuu socday oo baajin karay in shir kale ka dambeeya la qabto oo kan Mbagathi uu soo baxo?
Soomaalida mar kasta waxaa dhibaatada keenayo oo qaladka jira wuxuu yahay hebel hebel wuxuu yahay iyo loo jooji maayo ayaa keentay sababtaas. Haddii markii lasoo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, nin aqoon-yahana, oday ah, Soomaali ah, dowladnimada yaqaan u ahaa, 20 sano, 21 sano ku dhawaad wasiir ahaa, haddii la doono dadka ka maqan dowladda oo si kastoo lagu suurogeliyo, hadda Cigaal isoo iyadoo fiiri, iyadoo qaladka jira wuxuu ahaa iyadoo Cigaal aan lahaynin, Cabdullahi Yuusufna aan lahaynin, ayaa dowladda soo dhisay. Maalintii marka maalintaas haddii lagu qanci lahaa Cigaal in gogasha asiga la dhigo oo Cabdullahi Yuusuf lagu qanci lahaa haddii uu iman waayo gogasha in la dhigo oo Garowe amaba meeshii la dhigi karo oo yani shirki ka baaqday Masar meeshii loogu talagalay la dhigi lahaa, waxaan isleeyahay way ka wanaagsanaan lahayd sida hadda wax u dhaceen. Laba gobol ayaa maqnaa mogta oon shir ka soo qayb gelin oo maamulo jireen ahay mogta, maamulo jiray ahayn. Ninka ka soo qayb galayo oo reer Puntland intuu yimaado Dhuusamareeb oo Ethiopia maraya, saasuu Jabuuti ku imaanaya. Ninka ka imaanaya muxuu ahaa ka imaanaya Hargeysana Xamar imaanaya, Xamar ka aadaya. Yani jidka loo yacda mari kar lama mari karin. Marka laba maamul oo aan la inkiri karin oo waaweyn oo odayaal, niman odayaal madax ka yihiin oo dalka iyo dadkan wax ka soo ahaa ayaan laga tixgelin dhismahaas. Yacni marka waxay noqotay meel laga duuli karo, markii hebel iyo hebelba waa maqan yihiin. Markiiba waxaa dhashay marka dad Hawiyaa oo nimankaas fiirsanayo, ama warlordska ha aadaan ama siyaasiyiin hore ha aadaano. Cabdiqaasim marka waxaa dhacday in uusan Hawiyihiina uusan helin, nimankii Daaroodka madaxdu ahaayeen ay ka maqan yihiin, Isaaqna ay go-an yihiin. Mashaakilku saas u ahaa, saasaan u arkaa.
Shirkii Carta hadda markaad gadaal u fiiriso, qiimeyntaada maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waxaa lagu xasuusan doonaa shirka shir Soomaaliyeed inuu ahaa oo guri Soomaaliya lagu qabtay. Muxuu ahaa duubabka Soomaaliya, duubka Soomaaliyana ay ku maamuleen dowladda sidaas oo iyaga awoodda la siiyey duubka dhaqanka inay dowlad dhaqanka ay dhiseen. Meesha kasoo bilaabatay dhaqanka inay siyaasad soo galaan inay ahayd. Waxaa lagu xasuusan doonaa ee aniga ila tahay meesha ay kasoo bilaabeen dhaqanka siyaasadda saameyn kuma lahan jirin in Soomaaliya. Haddana dhib soo kordhay waaye. Meeshaas waxaa lagu xasuusan doonaa dhibka hadda taagan meeshii lagu soo aasaasay inay tahay. Duubabkii waxay noqdeen siyaasiyiin, baarlamaanka ay soo qorayaan, interest ka dhex leeyihiin, danay ka dhex leeyihiin. Laakiin markii hore 1956dii ilaa 91kii duub oo siyaasadda wax ka ah ma jirin.
Saameyn ku lahayn.
Caqabadaha hadda jira waxaa waaye ugaaska duubka isfahmi weynaysa, adiga baafaa, aniga duub kale, reer hebel haddaan nahay, ugaas hebel noo ah, hebel noo ah, 100 ugaasa soo baxday hor iyo 100 salaadiin iyo 100. Waxaana keenay inay awood siyaasadeed ay helaan. Taasaa lagu xasuusan doonaa isla aniga.
Dadkii Carta soo dhisay, barlamaankii, wasiiradii, dadkii soo noqday, imisay ka ahaayeen shirkii dambe oo Mbagathi lagu qabtay? Meeqa ka soo dhex baxday qiyaastaada?
Mbagathi raggii lagu qabtay waa ku yaraayeen.
Ama baarlamaanka soo gala ama Waa ku
Waa ku yaraayeen, waa ku yaraayeen. Isla aniga hadda rag badan oo raggeena oo xildhibaanada soo noqday waxaa ka soo laabtay bas Cumar Xaashi only. Dadka kalena qabaa'ilada kale lamid inay ahaan umalaynaya, waayo dadkii ka yimid Carta way ku yaraayeen. Qabaa'ilada qaar oo aan badiil badan haysan aa jira mugta, oo kuraastooda dad permanent iska yihiin, amaba qabiilku raalli ha ka ahaadaano ama siyaasiyiin kale volod yay jirin, laakiin qabiilo waxaa jiro kuraastii Carta ka soo bilaabatay ilaa hadda lagu fadhiyo oo dadkii ku fadhiyaan. Laakiin qoladan Hawiyaha iyo Daaroodka 90% way baxaanba markii oo 4 sano ay joogaan, afar dambe rag kale oo cusub ay yimaado. Qof iyo laba iyo saddex iyo mushkila male, sida badan Daaroodka iyo Hawiyaha way isbedelaan.
Mudane berito sanadka soo socda waxa ay noqonaysaa 25 sano oo muddo laga joogo Waqtigii aad Cartaa kusoo dhisteen, dowladnimada kusoo dhisteen. Welina waxaan la tacaalaynaa dowladnimadii baan la tacaalaynaa maarta. Dadweynaha Soomaaliyeed maxaad kula hadli lahayd, si gaara dhalinyarada iyo daada cusub, maxaad dardaaran u jeedin lahayd?
Aad iyo aad mahadsantahay, professore. Dhalinyar horta waa runta, aniga waqti dheer ayaan soo jirnay dowladihii hadda kacaankii iyo dhibaatooyinka inta jireen waa joognay. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, dowladda hadda dhisan ama ha ficnaato ama ha xumaatee, dowlad la-aan ayaa ka daran. Hala shaqeeyaano, ha dhaxlaan iyaga waxaa hadda jiro. Annaga waxa dhibkaan noo geystay waxbaan inaan waxma dhaxlin. Annaga 91-kii wixii jira waa duminay. 10 sano waxay nagu qaadatay dowlad, yani dadka hadda dhalinyarta dowladda jirto inay ku fara adeegaan ilaa iyagaa dhaxlayo. Dalkaana ma socon karo oo dhalinyartu wax ma baran karto oo dhaqaale ma heli karto oo shaqo ma heli karto haddii dowladda jirin. Marka waxaan dhalinyarta waxaan kula dagaalamayaa dalkooda iyo dadkooda inay ilaashadaan oo cadowga iyo shisheeyaha iyo waxa soo duulayo iyo waxa dadkooda damaacinayo inay u midoobaan, inay dowladnimada ilaashadaan, inay midnimada Soomaaliya ilaaliyaan. Dhalinyarada SYL ayaa dalkan soo curisay inaan maanta dowlad sheegan ragaa god u jiro. Waxayna ahayn dhalinyaro. Dhalinyarooy, dadka iyo dalka iyo diinta adinkoo martiidi yahay. Annaga odayaalaan nahay, ama aan soo qaldanna ama wax qaban ama wax qaban weyno, waa taariikh baan galaynaa. Waxaan kula talinaa dhalinyarada inay dalkooda aaminaan, tahriibka iyo nimankan khawaariijta ayna aadin, ay wax bartaan, dowladdoodana ilaashadaan. Dhalinyarta saasaan leeyahay. Dadka siyaasiyiinta ee hadda ama xukunka hayo ama ku jira baarlamaanka waxaan leeyahay, dowladnimada ha lagu soo dabaalo dadka naga maqan. Dadka naga maqan qof kasta wuxuu tirsanayo in loo miiriyo, in la dhegeysto, haddii ay Puntland tahay iyo hadday tahay Somaliland. Soomaaliya marna ma kala go'eyso, waa walaalo, waa saaxiib, waa isku cod, waa isku af, waa isdhashay. Dad dowlado kala noqon kara ma aha. Arrintaasna waxaan rabaa dadka dhalinyarada ayaa laga rabaa inay u istaagaan. Maxamar annaga waxaan soo gaarnay, adigana waa joogtay, iyadoo qofka subxii soo tooso iska lugeynaaho, habeenkii buufa iska cunaaho, shineema iska galaaho. Dowladnimadu waa taas mugta. Dowladnimadu qofka inuu wuxuu asiga fakera samayn karaa la rabaa. Laakiin hadda inaan hadda baxoon oon meeshaan ka imid tago 20 jagaboonti iyo kaar keeni istaag iyo keena, caqabadahaas waxaa keenayo amni darrada. Amni darradana waxa waaye dadkaa sameeyo, dadkeena waa dhalinyaradii, dhalinyaradiina dalka ayagaa iskale. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa kula darmayaa in dowladda ilaashadaan, dowladda inay ilaashadaan, dalkooda inay ilaaliyaan, midnimada qarankana ay ka fakeraan, cadowgana ay u midoobaan.
Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, aad baan kaaga mahad celinaynaa xogta aad nala wadaagtay. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii ku saabsanaa taxanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii Carta iyo dib u dhisidii dowladnimada Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ahaa Maxamed Xasan Ibraahim Qoono oo xildhibaan kasoo noqday, xildhibaan muddo dheerna ahaa, haddana ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dowlad goboleedyada. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad, mahadsanidin.